Kulanti wanaagsan daawadayaal, warbixinteenna maanta waxa ay ku saabsan tahay xilliyada ay wareegtooyinka iyo go'aamada siyaasadeed ay soo saaraan xafiisyada madaxweynayaasha dowladaha kala duwan ee Soomaalidu ay leedahay. Waxaa jira qaar loo bartay inay xilliyo gooni ah soo saaraan marka ay doonayaan inay xil magacaabaan ama ay xilka qaadis sameeyaan ama sidoo kale ay go'aan siyaasadeed oo masiiri ah gaadhaan. Warbixinteennan waxaan ku soo qaadan doonaa madax hore oo Soomaalida soo maamushay iyo kuwa hadda jooga, xilliyada ay go'aamadaasi soo saaraan iyo wakhtiyada ay ku saleeyaan iyo waxyaabaha qaarkood looga dalan yahay. Wareegtooyinka ay soo saaraan xafiisyada madaxda Soomaalida, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa, inta badan waa kuwo jaangooya siyaasadda, si gaar ahna raad ugu reeba mandiqad walba go'aamada uu gaadho madaxweynaha ama qofka ugu sarreeya ee hogaamiya. Waa warqado ka awood badan kuwa ka soo baxa xafiisyada kale ee dowladda. Waa kuwo madaxweyne walba uu xilka kaga qaado mas'uuliyiinta uu saluugo shaqadooda, kuwo kalena uu ugu magacaabo. Wareegtooyinkaasi waa kuwo awood dheeraada leh, inta badanna u fula sida madaxweyne kasta uu doonayo. Sababtuna waa laba qodob: nidaamka dowladnimada Soomaalida oo inta badan awoodda siinaya madaxweynaha, iyo hay'adaha asaasiga ah ee dowlad kasta oo aan lahayn awooddii loogu talagalay, sida hay'adda garsoorka iyo sharci dejinta. Maadaama waraaqahan ay ku qoran yihiin go'aamo saameyn leh, madaxda Soomaalidu mid walba waxa uu soo saaraa xilli gaar ah oo la faafiyo go'aanka uu madaxweynuhu ka gaadho xaalad xilligaasi taagnayd ama xilal cusub oo uu magacaabayo iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Kolkaas ayaa warbaahinta loo tabiyaa, si rasmi ahna loo shaaciyaa. Tusaale ahaan, madaxweynihii ugu dambeeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ka koobnayd Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Siyaad Barre, waxa uu xafiiska ka shaqayn jiray inta badan habeenkii, wakhtigaasi oo go'aamada masiiriga ah uu gaadhi jiray, sida ay inoo soo tabiyeen aqoon-yahan iyo siyaasiyiin wax ka yidhi habdhaqankii kacaanka. Inta badan go'aamada uu madaxweynuhu soo saaro waxaa qaadi jiray saraakiil iyo shaqaale kale oo ciidan u badan, waxayna inta badan saqda dhexe ama waaberiga, kolba sida uu go'aanku muhiim u yahay, ay guryaha ugu geyn jireen mas'uuliyiinta uu khuseeyo ee la doonayo in xilal loo magacaabo ama xilka qaadis lagu sameeyo, ama mas'uuliyiinta kale ee uu si gaar ah u taabanayo go'aanka ka soo baxay madaxtooyada. Maadaama aanay jirin bara internet oo bulshada wax loogu gudbiyo, waa tab iyo xelad uu adeegsanayay oo la odhan karo isgaadhsiinta oo cidhiidhi ah iyo xogta oo la ilaaliyey labadaba waa loo tirin karaa. Waxaa isna gaadiid u dhiibi jiray dhambaalada uu doonayo inuu xafiis ama mas'uul ku socodsiiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta go'aamada siyaasadeed qaadan jiray xilliyada dambe, kuwaas oo bulshada loo tamin jiray isla wakhtigaasi ama subaxii loogu soo toosi jiray iyaga oo ku qoran bogagga hore ee warbaahinta. Mas'uuliyiin badan oo xukuumaddaasi ka mid ahaa oo habeenkii la hoyday hilaadin iyo hir kale oo shaqadiisa ku saabsan ayaa subaxii soo toosa, kadibna xilka tiriya. Kuwo kalena waxa ay la soo toosaan mas'uuliyad cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna ka mid ahaa madaxda inta badan wareegtooyinka soo saari jiray marka habeenku laba noqdo, weliba saanka dambe markuu xaggiisa u bato, wakhtigaasi oo inta badan ay bulshadu u dhegtaagi jirtay marka ay jiraan xaalado taagan oo go'aanka madaxweynuhu uu xal u noqon karo ama dabka uu ku sii shidi karo. Xitaa xilalka dowladda, madaxweyne Farmaajo waxa uu magacaabi jiray xilliyadaasi saqda dhexe ah. Sababo amni, mid siyaasadeed iyo saameynta go'aanka uu yeelan karo oo la sii naaxinayo intaba waa loo tirin karaa. Madaxda aan iyagu qaadan dhabahaasi islamarkaasina maalintii soo saara go'aamada siyaasadeed waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda Somaliland ka arrimiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aamada xafiiska madaxweynaha ka soo baxa bulshadu waxaa inta badan warkeeda heshaa xilliga qof walba gurigiisa u dhalan dhoolo ee nasiimo tago. Waa xilli ka duwan xilliyada madaxdii hore ee Soomaalidu ay go'aamada siyaasadeed soo saari jiray, siiba xukuumaddii ka horreysay ee haybta Kulmiye ay ku wada abtirsanayeen. Xilliyadan oo kale waxaa soo baxa xilalka dowladda ee madaxweynuhu u magacaabo mas'uuliyiinta iyo sidoo kale kuwa uu doonayo inuu xilalka ka qaado iyo go'aamada kale ee uu soo saaro. Isna waxa aan ka fogeyn oo dhabahaasi qaaday madaxweynaha dhowaan xafiiska yimid ee ka arrimiya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo wareegtooyinka ka soo baxa xafiiska madaxweyne Xasan aanay ahayn kuwo xilli go'an leh, haddana waa kuwo u badan maalintii iyo inta isha wax aragto. Ujeed kasta ha lahaatee, waa xilliyo inta badan ay bulshadu u bartaan oo ay fishaan misna dhugtaan halka ay warkaasi ka heli karaan, maadaama go'aamadaasi ay yihiin kuwo si uun u saameynaya. Ugu dambeyn, waxa aan doonayaa inaan dhegihiinna kaga tago oo idinku jalbeebo weydiin furan oo noqonaysa: bal maleeyo, maxay tahay ujeedka ay madaxdu xilli go'an ugu sameeyaan go'aamada masiiriga ah ee ay qaadanayaan?
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.